Noqdaye war isiiya.
War laan dheer waan iska kaftamaynaa saaxiibka kaale dhinaca ka qabsan fahanti. Gudahay maxaa leedahay marka imka?
War waa maqlaa, waa maqnaaye, waxba ma dhahaye, maxaa jirana iga dabageeya.
Kamaal waa walaalkeen, waa iskala kaftamayna ama kaftankeyga.
Ooya ayaa soo koray.
Yaa.
Ninka waa ku qabto.
Imaankaa ku qabto.
Ninka ka dhaca wejigaa gubey. War hanad maxaa tiri abta imka?
Oo kaala shafka su'aal baa ku weydiiyey.
Anigana Yurubtaydii baan soo boorsada ay xidhxidhan moogtahay.
Ma soo socotaa?
Ma dhici kartee.
Afrika miyaad qabatay abtay?
Haa wallah. Baryahan inaan TikTok maaragtay aan ka mashquulay maydun arag.
Abti ma Ilaahay baa kugu
Wallaahi bilaah. Waan soo haadaya baryahan TikTok iska yareeyay maydun arag.
Oo sookii abti la lahaa. Ninka qadar baa sugaya. Qadar baa sugaya la yidhi. Waxaas ma been baa?
Qaar waxay ahaataba shafkaan u dhiganayaa.
Ah, maya abtigay waa
Waxaas waxba kama jiraan, hurdadaas baa foosada igu soo riixday. Baashaa dabada yar maaragtay meesha ka degtay.
Wallaahi.
Waa foosada igu soo riixday.
Maya kuu biqi mayno aad iyo aad.
Horta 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 she- horta sheekaan idii hayaa. Gabadhaasaan rabnaa inaan caawino, Rooda Siman la yiraahdo. Imisaa ka dhinna abti?
Inaa wareysatid horta kaamirada furato oo waxaa tiraa kaamirada furo abti uu wareyso gabadha, gabadh xanuunsanaysa weeye abti uu liidato.
Bal Harad iyo shaafku gabadha ila caawiyo.
Gabadh Marka ina gabadhaasniyo waa gabadh in badan xanuunsanaysay, waxa weeye la dayacay, qalitaan bay hadda gelaysaa, keliyaha laga qalaya. Bal kaamirada furo oo waxa weeye dadka u waran inaad soo dhawow. Bal kaamirada furo. Seyna waa gabadh aad ii keentay, waa gabadh aad ii keentay maalintii xilliga aad ii keentay intaa warsigal dhow u geeyey, WhatsApp baa u geeyey, meel walba ugu geeyey.
Inaad soo
Garanaysaa? Bal kaamirada furo inaad bal dadka u waran oo soo dhawow, kaamirada furo.
Meel yaroo nadiifa fadhiiso oo caadiya.
Maya habar yar, waa layla jiifa gabdho leyrkaan diidayaa, laakiin tooshaa isku qabanaya.
Maya, maya, waxba toosha isku qaban. Markaa halkaas dadka kala hadal hadday u baahan yihiin inaad kaamirada furato, markaasay iyagaa ku dhihi doonee. Caadi weeye, sidaadaa u hadal.
Dhammaantiin waa in salaamay. Ani waxaa xanuunsan, gabadh xanuunsan baa ahay muddo 2 sano ahabo. Waa haddana qalitaankaygii saxeexi xitaa maanta la ii dhameeyey oo sabtiya, qarashkii unbaa iga dhiman. Lacagta hadda layga rabo guud markay tahay waxay dhaheen burana waa layga saarayaa makaanka. Waxay dhaheen waa 2500 ilaa daawadeeda afarta beri xitaa sariirta way ii xisaabiyeen. Xameetida iyo kelidana way dambeynaysaa bay dhaheen, laakiin guud lacagta 5000 iyo waxay noqotay $540 wax saasa isku noqotay. Hadda laakiin walaa Fartuun lacagtii lacag bay haysaa iyadana kun iyo wax ah. Taasna waa sugayaa. Anigana lacag kuna isoo gaadhay oo qolka abti Axmed wati laiga ururiyay habeenkii dhaweyto. Saas waaye habo. Hadda laakiin ani kunkii lacag 500 dhiigagii iyo wixii oo dhan baan ku wada maray isbitaalka iska qalaayo. Marka hadda lacagta saas intaasaa iga dhiman.
Okay.
Waana xanuunsanaya.
Lacagta imisaa kaa dhiman baa tiri? Halkaa iigu celi.
Habaryar hadda 1500, Fartuunas 2000, adi 3500 baa iga dhiman hadda total waxaa iga dhiman intaas waaye.
Gabadhaa waxaa ka dhiman lacag 3500 ah. Keliyahana waa xaggaa lagaa qalayaa, ma keliyaha mise beeryarada?
Waxaa layga qalayaa buro makaanka, buro layga qalayaa, buro weynaatay baa layga qalayaa iyo xameetida iyo kelida. Kelida waxay dhaheen way dambeynaysaa, laakiin burada aad baa u dhiig baxaya habaryare. Hadda bil iyo 15 beri baan aad u dhiig baxaya. Kadibna waxay dhaheen haddaan saa kugu sii eegano kansar bay isku bedeli kartaa. DHB gaygana 6 buu marayaa. Burada dhiigga dhan saa u dhuuqaysa, waana dhiig baxaya. Marka taasi emergency hadda iigu direen. Kadibna xameetida iyada dhagaxa ku jira waa saaris, way bararantay, xitaa cunto ma cuno, mashaali baan cabaa, mashaali, cunto adag ma cuno. Suuligii labadii maalin hal maalin musqul aadaa. Kaadideeda xitaa kelida istaagtay oo xitaa kaadideeda
Okay, lambarka imbeesada ku leedahay ma haysaa? Maxaa lambarka maxaa magaceeda lambarka sahal Ya.
Hooyo. Haa, sahal Gelis habo, Gelis.
Lambarka Goliska ma soo qori kartaa iyo magaca kugu qor habo?
Haa habo, soo qoraya.
Lambarkaaga soo qor. Waad maqlaysaan, 1200 oo qof baa ku joogtaan.
Markii hore waxaan isku dayey, way ii timid wiilkaas abtigay baan u geeyey Libaax Laas Qoray. Waxaan kaloo kusii xidhay qolooyin kale, laakiin intay caawin karayeen way caawiyeen. So marka haddana waxay timid halakan, qolkaygiina waa joogtaa. Qof walba waxa uu awoodo, lambarkeeda weliba kasii fiican. Gifti ma la bixi kartaa? Inkastuu qolkeeda ku fiican, gifti ma la bixi kartaa?
Haa habo, haa, oo la bixi karaa habo.
Qof kasta wuxuu awoodo, qof walba ahay qof ha u sheer gareeyo, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Sidoo kalena lambarkeeda iyo magaceeday soo qoreysaa. Nin walba ahay lambarka iyo magacaas lacagta u baahan tahay waa lacag 3500, lacag maaha. 3500 lacag maaha. Maalin walbay malaayacni ku baxaan. Waana bil haddana waxaa lagu jiraa xilli khayr, xilli khayr baa lagu jiraa, isbuucii khayrka. Jimcada waa iid, isbuuc khayr baa lagu jiraa. Burada haddaan laga qalin kansar bay isku bedeleysaa. Sidoo kale xameetida waa in laga qalaa. Lacagtii lagu qali lahaa intaasay noqotay, intii kalena waa haysataa. 3500, 3500 soo maa?
Habo.
Ha, 30 qof oo min $100 waa ku filan, 30 qof oo min $100. Soo marka lambarkaaga iyo magacaaga soo qor.
Haye habo, waa soo qorayaa, diidaya, ku celcelinaya.
Lambarka ayaa la dee sabantuuga aad isku filanay maada Ilaahay ka cabsanay, maxaad qof lambarkii aad usoo qoraysaa? Yes.
Waaye 12 baa u dambaysa kayga waaye magacayga.
Keeda wey, haa, waa keedii, way soo qortay. Waa keedii, waa taas.
Dee maya, waxaad soo qortaa, eeg, macal magaca raaci. Furuhu waa 7209212. Furuhu waa 7 20 92
Magacaaga, magaca kugu qoran ba dadka u sheeg. Waxaa tira magacaasa igu qoran, dadka u sheeg.
Roode Maxamed Cabdilaahi Cismaan, Roode Maxamed Cabdilaahi.
Roodo soo qora, Roodo Maxamed Cabdilaahi Cismaan. Anaa idin yeedhinaya. Roodo Maxamed Cabdilaahi Cusmaan, +25290. Furuhu waa 7 20 92 12. Haa.
Abti, waad mahadsan tahay abti macna. Gabadha abti wataad ii keentay hadda kahor, reerkii waa u geeyey. Fartuun khayr Allah siiya, $1000 bay bixisay. Dhalinyaro kalena waxaan uga ururinay, waxa weeye lacag adiga kunaan uga ururinay, waxa weeye iyo 1200 baan uga ururinay.
Wax lacaga ma kuu soo dhaceen? Soo sahalkii ma haystid? Haa, Roodo Maxamed Cabdilaahi, Roodo Maxamed Cabdilaahi Cismaan soo maaha? Furuhu waa 7 20. Haa, furuhu waa 7 20 92 12. Guys, ha la caawiyo. Libaaxa, waxaan ku weydiiyey, waxaa jira abti qolal khaasa oo dadka laga caawiyo
Sax.
oo dadka wax bixsadaan oo dhan ku xiran yihiin.
Aad iyo aad. Waa qolkee abti?
Dee maxaa qolka Siciid laba nin, qolka Mii Cabdi, qolka Daahir Calasow, maxaa jiro?
Abti, abti waa sax. Abti, Siciid laba nin waa garaacay, shalay baan garaacnay, waa wada hadalay. Siciid laba nin abti wuxuu yidhi qolkii weynaa oo dee dadka ku xidhnaa, wuxuu yidhi been baa iga saaran oo GB baa hadda kasoo galaa buu yidhi, ma garanaysaa?
Haye.
Marka qolkii baa iga xidhan buu yidhi. Markaan soo furo gabadhaas, waxa weeye xilliga laga qaadi doono bankaas ma garanayo, xilliga markaa laga qaado baan caawin doonaa. Anigu warsigalo dho inaad gabadha wuu geeyey cilaayo waxa weeye WhatsApp qof aan la hadlay dal iyo dabad baa u geeyey. Habeen dhow taaxan soo cadaa yidhi waa caawinaya, qolkuu usoo furay, adiga lacag 2200 u ururiyey. Warsigali waxay yidhahdeen intaa unbaa gabadhaas waxa weeye Soomaalinimaha lagu caawiyo. Faltuunna waxa weeye waa u geeyey.
Okay.
Faltuun.
Daahir Diini iyo Cabditaajir iyo maxaa u geyn weyde? Cabditaajir maxaa u geyn weyde?
In adeer Daahir Diini waxa weeye, Daahir Diini maaragtay waxa weeye mataqaanaa maaragtay anigu ma garaacin. Markaa shalay waxa weeye adiga baa soo garaacay.
Cabditaajirna?
Cabditaajirna lambarkiisa anigu ma hayo, ma garanaysaa? Siciid laba nin baa lambarkiisa hayay, waa wada hadalay. Siciid laba nin wuxuu yidhi hadda gabadha waxa gabadh liidato oo sakaraada weeye, Muqdisho hadda joogtaa, Boosaasay ka tagtay. Waa gabadh waxaan ku yidhi bil khayr lagu jiro oo sakaraada oo xanuunsanaysa. Reerkoo dhan u geeyey xalay, xitaa qolkayga xitaa xalay uga hadlay, habeen horena uga hadlay. Adigu dadku waxay.